Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Wadooyinka iyo meelo kala duwan oo Israa'iila ayaa dab la qabadsiinaya. Mudaaharaadayaal ciil qaba ayaa isu soo baxay, dowladdana ciil u qaba, iyagoo doonaya in la joojiyo dagaalka Gaza, heshiisna laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo maanta ay tahay 17-ka bisha oo maalinkii ay ku baaqeen in markaa la samaynayo shaqa joojin ballaaran, iyadoo ay isla gariirtay Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu arrinkaa idiin faahfaahinaynaa. Mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacayaa 350 goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sheegay in mudaaharaadka uu hareeyey meelo kala duwan ilaa 350 goobood, waxaana la sheegay in mudaaharaadayaashu ay xidheen wadooyin, iyagoo dalbanaya in maxaabiista la sii daayo, dagaalka Gaza ka socdana la joojiyo. 350 goobood oo Israa'iil meelo kala duwan ah ayaa hal mar mudaaharaadayaashu ka dhaqaaqeen. Abaabul xoog lahaa socda, waddooyinkii waa la xaray, sheekadu marka way socotaa. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo iyaduna arrinkaa ku saabsan, Aljaziira waxay mar kale qoraysaa, waxay leedahay mudaaharaadayaal ayaa waxa ay ku mudaaharaadayaan afaafka hore guryaha wasiirada Israa'iiliyiinta, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay xireen waddooyinka si markaa iyagoo dalbanaya in laysdhaafsado maxaabiista, dagaalkana la joojiyo. Haddaba mudaaharaadayaal ayaa maanta oo Axada waxay gooyeen waddooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxayna isugu soo baxeen afaafka hore guryaha wasiirada, iyagoo markaa dab qabadsiinaya wax alla waxay ay arkaan, waxayna codsanayaan in xukuumadda ay markaasi ka shaqayso isdhaafsiga maxaabiista oo heshiis laga gaaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa tobannaan mudaaharaadayaal ah inay isugu soo baxeen afaafka hore guryaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer, wasiirka waxbarashada Yoav Kish, wasiirka arrimaha Jaliil Isxaaq Raslof. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Marka waxaa dhacay halkaas, marka waxaa soconaya maanta mudaaharaad, wadooyinka la gubayaa wasiirada hortoodii. Hadda marka waxaa leeyahay dadkii aaday u caraysayiin xukuumadda. Hadda kadib waxay leeyihiin waxaan kula hadlaynaa luqad adag ayaanu kula hadlaynaa ay leeyihiin, oo maaragtay xukuumadda luqadaas ay fahmayso ayaan maaragtay kula hadlaynaa. Waay haddaba marka warbixinta way sii socotay. Goordhow warbixin soo dhacday waxay sheegaysaa in la xiray shan ka mid a Israa'iiliyiinta iyagoo ku guda jira mudaaharaadka ay ku dalbanayeen joojinta dagaalka. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in shan ka mid ah dadkii mudaaharaadayay in booliiska ay qabteen oo ay xireen. Marka shanaa hadda la xiray, kuwo kale waa lasii xiri doonaa. 350 goobood, waddooyinkii, meelihii dadku ay marayeen, wixii oo dhan kow ayaa la siiyey. Haddaba markaan idintusoo video laga soo duubay dadkii oo qaylinaya, wadooyinkii dhan gooyey, baabuurtii oo madaxa iskula jirta. Xaaladdu marka waxaa leeyahay maanta waa xaalad aan caadi ahayn ayaa ka jirta Israa'iil.
החטופים בעזה יותר מדי ימים.
Waa tahay sheekadu marka ay halkaa marayso ayaa waxaa af labadii qayliyey wasiirkii mayalka adkaa ee layidhaha Smotrich. Smotrich waxaa loo sheegay mudaaharaadayaashu isaga iyo Ben Gvir guryahooda inay u socdaan oo ay rabaan dab inay qabadsiiyaan. Boliis fara badan ayaa meel walba lagu daadiyey guryihii wasiirada. Marka ninkii hadaluu soo jeediyey, hadalkaa marka wuxuu doonayaa inuu ku beer laxawsado dadka mudaaharaadka samaynaya oo uu u xumeeyo mudaaharaadkan ay dagaal joojinta ku dalbanayaan, ayuu wax kale u sawiraya.
Marka dadku waxay leeyihin, ma kaa akhrisanayno adeer, maalinkaa jaanis kugu helno adiga iyo gaarigaaga waxa dhan dab ayaan ku qabadsiinaynaa. Marka xaaladdu halkaasay maray. Aan idin tuso marka ninka Smotrich laleeyahay warka uu soo saaray. Smotrich wuxuu la hadlay dadka mudaaharaadka samaynaya, fariin ayuu hawada u mariyey. Wuxuu sheegay mudaaharaadku inuu u adeegayo Xamaas, sidoo kalena Israa'iil uu ku qasbayo, sida uu yidhi, inay isdhiibto. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa mudaaharaadayaasha u sheegay in hawsha hadda ay wadaan iyo waddooyinkan ay xireen waxa dhan ay tahay arrin ay ugu adeegayaan Xamaas. Wuxuuna sheegay inay meel mugdiya sii gelinayaan dadka laga haysto, Israa'iilna ay ku qasbayaan istislaam waxa la yidhaha ama isdhiibid, inay Israa'iil isdhiibto ayay ku qasbayaan. Marka ninkii hadalkaas soo saaray wuxuu leeyahay mudaaharaadkan waxaa ugu adeegaysaan Xamaas, kanaa samaynaysaan. Sidee ugu adeegayaan Xamaasaa leeyahay? Marka wuxuu ka wadaa leeyahay Xamaas soo ma dhihin Jimcaha, Sabtida iyo Axadda waa in adduunyada dhan laga kacaa? Marka iyagiiya maaragtay aad u adeegaysaa, warkoodii aa yeelaysaan, waxayna ka dhigan tahay Israa'iil inaad leedihiin isdhiiba. Haa, waxaasuu leeyahay. Marka hadda siday doontaa ahaatee xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa leeyahay mudaharaadyaduna way ka duwan yihiin kuwii hore. Kuwaan waa dad badan oo kumanaan ah ayaa soo taageeray, 350 goobood oo midiiba ay boqolaal dada ku mudaaharaadayaan. Marka ciyaar ciyaar maahanaa leeyahay, sheekadu halkaasay maraysaa. Qodobka mudaaharaadayaasha iyo xaaladda ka jirta Israa'iil maanta halkaa aynu kaga gudbaynaa. Waxaa la sheegayaa hindise cusub in markaa ay soo gudbinayaan mar dhow Masar iyo Qatar. Xalay waxaan idiin sheegay in Maraykanka hindise cusub uu keenay, ninka la yidhaha Witkoff uu wado, inkastoo hindisaha aan la faahfaahin oo ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza, laakiin lagu soo koobay keliya hindise xabad joojin ka bilaabanaya oo ku dhammaanaya in dagaalkao dhan uu joogsado. Laakiin hadda waxaa leeyahay Masar iyo Qatar ayaa hindisihii haddana waxay rabaan inay Xamaas kala fadhiistaan oo ay u gudbiyaan, macnaha wixii Maraykanka keenay iyaga ayay marka u gudbinayaan. Laakiin waxaaba ka soo hormaray nimanka Israa'iiliyiinta oo sheegay hindise kasta inaanay yeelayn oo ku saabsan hal mar maxaabiisteena in nala siinayo, Xamaas hubka ay dhigayso ay halkaa ka baxayso, maamul aan ahayn Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta meesha inaan laga dhisa. Haddii intaa aan la samayn, annagu dagaalku waa wadaynaa, yidhaahdeen nimankan Israa'iiliyiinta. Marka bilaashaa isku lugoynaysaanay dheheen Maraykan iyo Qatar iyo waxaan iyo Netanyahu wuxuu yidhi waxaan yaan la isku lugoyn, aniga nimankaan meelaha isaga soo haraynaa. Muqaawamadu iyaguna waxay joogaan haystaalinina, ninkaan meelaha uga soo haraynaa. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray joornaalada Cibriga ayaa waxay leeyihiin Masar iyo Qatar waxay soo gudbinayaan hindise heshiis cusub, kaasoo la sheegay in markaa ay kala hadli doonaan Xamaas. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil ayaa xalay waxay qortay in Masar iyo Qatar oo laba dhexdhexaadiyaal ah ay markaa kala arisanayaan xarakada Xamaas iyo Israa'iil hindise cusub oo ay wadaan oo ku saabsan sidii maxaabiista loo dayn lahaa, dagaalkana loo joojin lahaa.